Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne oo hogaaminayo guddoomiyahooda Faarax Warsame ayaa maanta waxa ay halkan calanka Soomaaliya sureen, ayaga oo u dabaaldegayay maalinta 1da Luuliyo. Calankanna halkan waxaa la suraa sanad walba xilligan oo kale.
Maanta oo ah maalin Arbaca ah, bisha Julaayna ay ku beegan tahay 1da bisha Julaay ee sanadka 2026, waxaanu ku sugannahay fagaaraha caanka ah ee loo yaqaano Federation Square. Halkan maanta waxaan u joognaa oo aanu ka qayb qaadanaynaa barnaamijka loogu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed ee 26-ka Juun iyo 1da Julaay. Fagaarahan Federation Square waxaanu sanad walba ka surnaa ama ka taagnaa calanka Soomaaliya, annagoo kaga qayb qaadanayna dabaaldegyada iyo fantasiyaha maalimahan qiimaha leh ay leeyihiin. Maanta waxaa iyadoo ay tahay maalin runtii shaqo ah, maalin shaqo, haddana waxaa jira dad community ka mid ah oo isu xilqaamay halkaana yimid si ay uga qayb qaataan barnaamijkaas. Dhammaantood waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan idhaahdo waa mahadsantihiin wakhtigiinna aad u soo hurteen, halkaana aad u timaadeen inaad calankiinnii hooyo aad calansaarka ka qayb qaadataan.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay maalinteenii, maalintii farxadda lahayd, maalintii awowayaasheena ay noo soo dhiciyeen gobonnimadeenii, maalintii rag badan usoo, maxay ahayde, usoo dhintay, hooyooyin badan u goblameen. Maanta aad baan ugu faraxsanay inaan qayb ka noqdo calan saarka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa inaan caruurteena ku barbaarino, waa inaan uga sheekayno Soomaalidu inay ahayd dad adag, Soomaalidu inay waraf ay, maxay ahayday, ku xoraysay waddankooda, Soomaalidu inay yihiin dad adag. Waa inaan caruurteena barno, waa inaan dhaqankeena barno.
Waxaan halkan u joognaa inaan calankii walaalaheen Soomaaliya aan ka taagno meeshaan taaganahay maanta, Federation Square, Melbourne. Waxa weeyin waa farxad inay ummaddaas halkaas kugu soo wada baxdo dhan ay arkaan calanka Soomaaliya oo halkan ka babaya. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan halkan munaasabaddan darteed waxa weeyin waxaa ka dambeeyey ee mar walba gacanta ku haya guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya, walaalkay Faarax Warsame, oo mar walba u hiigan inuu jaaliyadda Soomaaliya isku keeno, u hiilan mar walba inay jaaliyadda Soomaaliya gacan noqoto. Taana waxa weeyin waa wax lagu farxo. Waxaan leenahay walaalaheen Soomaaliya mar walba annaguna waanu garab taagannahay haddii aan nahay jaaliyaddii Jabuuti.
Maanta oo tahay 1dii Juulaay oo ah xilligii ay xornimada Soomaali ay qaadatay labada dhinac ee waqooyi iyo koonfurba, farxad bay noo wada tahay dhammaanteen inaan joogno bartamaha magaalada Melbourne oo ah runtii meel sanad walba laga taago calanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii uga mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, walaalkay Faarax Maxamuud Warsame, oo runtii mar walba isku daya in maantoo kale ay runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku nool dalkan Australia, gaar ahaan magaaladan Melbourne, in iyadoo xilliyo qababa lagu jiro runtii in la isku soo baxo si calanka aad halkaa ka babanaya aad ujeedaan ee looga taago, iyadoo runtii maalintu ay tahay maalin guud ahaan nagu wada weyn. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa halkaa idinkaaga jeeda oo aragteen waxaa iskugu soo wada baxay Soomaali meel walbay joogto.
Run ahaantii aniga waan jabanahay, haddana waan maaragtay ka joogi waayey. Marka waxa weeyaan maalin loo baahan yahay kulliga iyaga inay nagu wada weynaato, especially waqtiyada hadda lagu jiro. Soomaali dhammaanteed waxay og tahay adduunkii in maaragtay nala ku kacsan yahay. Marka waxay maaragtay dhiirigelin u tahay in laisu yimaado, isku xirnaanteenna iyo maaragtay wax kastoona la yidhaahdo inaysan maaragtay na qalbi jebinaynin. Marka waan u mahad celinayaa dhallinyarada maaragtay xafladdan qabanqaabiyey, ciyaalka qurquruxda badan, hiddii iyo dhaqanka qabo.
Somali community dhammaanteen maanta waxaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed maalinka xorriyadda darteed. Maanta xaggan waxaan iskugu nimaanay inaan taagno calankeena Cawaale, calanka mideeya Soomaaliya oo dhan. Waxaan hambalyo weyn u diraynaa ummad walbo Soomaaliya meel walbay daafaha ku jiraan.
Hambalyo, Soomaali weyney.
Thank you for everybody to making this stuff today, and the moms and the dads and like the photographer, the people. Thank you for everything you guys did today.
Assalamu alaikum. Happy celebration and Independence Day, and I hope to see you guys and Somalia ha noolaato. Happy Independence Day, Somalia. I hope you have a great day.
Dabcan toddobaadkan meel walbo ay Soomaalidu ku sugan tahay waxaa loo dabaaldegayaa toddobaadka xorriyadda. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Baa, warbaahinta qaranka, magaalada Melbourne ee dalka Australia.